Iyo soo yurur kama hayno, ilmaadeerayaal. Dhibaatadanina way iska tegaysaa. Qacantii sarreysana innagaa weligeen ba ahaanayna, because inagu cidna maynaa gardaraysan. Laakiin anigu waxaan kula talinayaa ilmaadeeraday Gadabuursi meel kastay joogaanba in ilmaadeerayaal hadda markaydu hawshan iska soo dhammaysaan inaydu deegaamadiina sidii u hormarin lahaydeen aydu u soo jeedsataan, systemkanna aydu ka baxdaan oo aydu wixiina ku tashataan baan idinku goobaabinayaa. Waxaanina way iska dhammaanayaan. Dhaqankanna inagu malihin. Dhaqankan masaaydaalaho waa dhaqan cawaan. Dadka muxuu ahaye maxaabiista la gowracayo, waxaan arkaya ugaasoo video aad soo gelisay oo aad tiri muxuu ahaye dhaqankan balyaale. Dhaqankan in adeerow dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Daarood leeyahay maaha, dhaqan Isaaq leeyahay maaha, dhaqan Samaroon leeyahayna maaha. Dhaqankani waa dhaqanka cawaanta, weliba especially Masaayda Kenya duleedkeeda degan ee qaaqaawanee aan gar iyo gardarro wax alla waxay kaaga istaagayaan aanay jirin, ee hilibka dadka muurmuursada weeyaan. Ciisuhuna halkaasay asalkoodii ka yimaadeen. Markaa dadkanaynu la dhiilgaraynanaaba dad diin Islaam ku dhaqmana maaha, dad bini aadantinimo ku dhaqmana maaha, dad Soomaalinimona ku dhaqma maaha, dad afku intaa laaleeg yahay oo markaad warankaaga ula soo baxdid wax iska kaa dhahayana maaha. Waa dadkaa cawaanta. Markaa hamoodina dad Soomaaliya oo nasaba oo maaragtay la garanaya inaynu la dhiilgaraynayna midgo aan sinjiga Soomaaliyeed meelna kasoo gelin baynu la dhiilgaraynaynaa. Bartoodiina waa lagu celinayaa. Meel kasta oo ay gardaraystaana candheete iyo candhuufe isku qaadqaadeen. Saylac waaba magac Soomaaliyeede. Candhuufe iyo candheeto ood arkaysid inuu yahay magac Canfareed bay yidhaahdeen annagaa le. Marka dadkani waa dad maalinba meeshay maraan, maalinba meeshu laxdoodu ay daaqdo kule annagaa degan weeyaan. Taariikhduna taariikhdii weeyaan, wax cusuboo taariikhdu yuciidu nafsa bay tiraa Carabtu, taariikhdiyada soo celisa. Wax maaha wax maanta faylal qaldan layska soo qaadanayo oo dadka laga dhaadhicinayo maaha. Dadku badanaa Soomaaliyeed laa yaqra laa yaktub uma badne eh. Dadku waa dad waxna akhriya, waxna dhegaysta, taariikhdana garanaya, nin walibana halku degan yahay dadku waa dad yaqaana. Marka wax dambo la iska dhaadhicinaya ma jirto. Iyagana bartoodii baa lagu celinayaa iyo halkii dhaqankooda iyo fadarahooda ay la dhiilgarayn jireen. Waa ka baxa.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira ciidamo madaniya oo wata tiknikadoodii, qabaalkoodii, oo waqtigii dagaalkii bari oo kale la sameeyey, oo haamaha waxa weye saa ku kala baxaan oo kale waxa weye loo sameeyey. Maadaama xaalku noocan yahay in la isu tashado Gadabursi markaa waxa weye mudkay kale inaad ruqsine. Haddaba waxaynu topigeena ka dhigi doonaa insha Allah, maaha isdhexyaac ka dhigi mayno, sida waxa weye dadkeena qaybtood inta badan ay wixiiba dee dariiqa lumiyaan oo baroor iyo waxaan loo joogin iyo maalaayacni waa laga tegaa. Biniaadamku waxa weeye inuu wax isweydiiyay ayay tahay, inuu fikiro oo waxa weeye uu ku fikri karo habka ugu wanaagsan, dariiqa ugu fiican ee dadkiisa iyo dhulkiisa iyo nasabkiisa oo wanaagsan. Ciidamo madaniya ama ciidamo maleeshiyaad ah oo Gadabuursiya sida Soomaali maanta u leedahay, tusaale ahaan oo kale, ciidamo aanay dhibaato timaado oo deegaankoodii, dhulkoodii, dadkooda ku timaado, markaa waxa weeye weerar bay ka galaan. In la sameeyo ciidamadaasi oo ka kooban 5000 ama 6000 ugu yaraan oo isku dhufano Gadabuursiya, habka loo heli karo iyo waxay bedeli karaan insha Allah baynu ka hadli doonaa insha Allah. Siba taa u aragtaa? Maxaa diidayeen? Laakiin maxay kala duwanaan? Ma loo diidayaa baad isleedihiin mise innaga inaga weliba taas inagu dhalan? Ile waxa weye deegaankii innagaa leh, waxa weye waxa ka dhibaatada lagu hayo waa reerkeennii. Marka ma cid ba u diidi kartaad isleedihiin in arrintaa waxa weeye odayada iyo dadka liidka u ah Gadabuursiga ay qayb ka ahaadaan, ganacsadayaashu qayb ka ahaadaan, kuwa qurbaa jooga qayb ka ahaadaan, kadibna waxa weeye tiknikadoodii, hubkoodii, saadkoodii iyo qabaaladoodii anywhere markaa deegaanka ballaaran ee gobolka Awdal hadday wax ka dhacaan waxa weeye amar ku gali karaa oo wixii halkaa soo gala waxa weeye soo qaban karaa, aakhirana u diri karaa. Midda labaad, meesha taala dhaqaalaha hor yaalla dadka kan maanta waxa weeye madaniga oo dagaal wuxuu leeyahay, qaniim buu leeyahay, wuxuu leeyahay kutashi buu leeyahay. Dadka kan waxa weeye soo waariday, hubka soo gelinaya meesha soo ama Jabuuti laga soo geliyo ama meel kale laga soo geliyo.
Se u aragtaan in la sameeyo waxa weye ciidan xooggan oo Gadabuursi leeyahay? Ila waa la samayn karaa. Just Soomaalida waxay qaadataa markay aragto arkaan qalad galaan. Soo dhow, insha Allah.
Ugaasow, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam
Walaal, waxa weeyaan horta waa kuu mahad celinayaa. Waxaa tahay nin aan ku xidhanahay oo waxaan soo dhaafay tolweynaha Gadabuursina waa salaamayaa meesha ku jira. Waniyo waxaa tahay nin lagu faano oo tolkaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaa dadkeena aad u guubaabiso iyo waxa dhabtaa ee xaqiiqadaa ee meesha aad ka sheegto. Platformkaagana aad baan ugu mahadnaqayaa, sababtoo ah waxa weeyaan waa international, reerkeena aad ku guubaabisaan, laakiin sida sharafta leh ee hadalka cad ee waxba aanad u duraynin ee dulqaadka badan ayay dadka kalena kuugu imanayaan. Taasi waa iga taa. Waxa weeyaan waxa ka hadlaysay intaan kusoo gaadhay, sidee ayaynu u samaysanaa ciidan madaniya oo haddii aynu dowladdan ku jirno Somaliland iyo haddii aynu dowladda Soomaaliya ka mid noqono iyo haddaynu aduu inta Ilaahay meesha
Absolutely, maxay kaga duwan tahay tii bariga oo kale? Tusaale ahaan Somalilandna way aaminsanaayeen oo qayb bay ka ahaayeen, soo ma?
Haa walaale, waan kuu soo wadaa, Ilaahay khayr ku siiyo. Horta anigu taasaan kula aaminsanahay oo waxa weeyaan maanta inaynu yeelanno innagu waxa weeyaan meeshaynu doonayno oo ka tirsan inaynu ciidan yeelanno, wax inoo diidayaa absolutely ma jirto. 5000 oo nin oo Gadabuursiya oo cid walba leh, wallaahi waxa lagu samayn karaa haddii serious sidaadaasoo kale ay dad maxaa yeelay dadkeenaasi ay noqdaan serious, waxaan ku samayn karnaa 7 cisho gudahood. Mishaarna uma baahna, cashuurna uma baahna. Inta qurbaha joogta 20 20 yuuro ayaa xataa reerahooga lagu biili karaa raggaas. Waa marka xaqiiqan ka hadalno, sababtoo ah inta qurbaha joogto oo keliyaati hadduu qof kastaa uu 20 yuuro bishii u diro oo la helo meel aamina oo dhallinyaro ah oo waxa weeye dadkeenu waa dad wada waxbartay. Inadeerow, waxa weeye horta dhib baa jira oo dadkeenna waxa la arkaa oo platformna inoo jooga, magaaladiina inoo dhex cararaya dad dhalan rogmay. Anugu dadka Gadabuursi kuma oqoonin qof wax dhaca, qof tuuga kuma oqoon, qof been sheega kuma oqoon, umaynu dhalanba. Laakiin imika muddooyinkan waxaad arkaysaa dad dhalan rogmay oo innaga inaga mid a. Marka kuwaasaa meelaha yaacyaaca oo aan aragnaa, laakiin dadka smartiga ee fiican ee Ilaahay ka baqaya ee maskaxda ku jirta ee waxbartay ee wax walba habayn karaa, walaal, way qarsoon yihiin oo dhulkan maba yimaadaanba, ama dee sida lagu arkaaba hebelow way kan ma noqdaan. Waxaan kuu qodobayn doonaa sida macnaha fikradayda saynu ku samayn karno oo iyadoo mishaarkana xataa ay bixinayaan qolqoljoogta ka imo, sababtoo qolqoljoogta waxa weeyaan dad waxaa jira mishaar kaba qaadan karaba oo adiga arkaya, maasha Allah, Allah u barakeeyo dadka hudheelada leh ee hudheelada lacagta intaa le ku bixiyey, dadka meheradaha kule, haddana waxa weeyaan gacantoodu ma gaadhayso ciidankaa Gadabuursi ee nin walba uu halkan oo dareenle oo meelaha qurbaha jooga uu ka damqanayo. Walaal, inaanka halkaa bacadka jooga maanta ee u dagaalamaya dhul Gadabuursi oo aan beer ku lahayn oon waxba ku lahayn ee dee naftiisa u huray.
Tolmay haa, dareen toleed keenay meesha aad iyo
Haa, aad iyo aad walaal. Marka ka waran anigoo maanta dukaan haysta oo magaalada jooga Boorama oo dhowr kilomitir aan ka fogeyn oo gaari seerafa aan ugu geyn karo raashin, sababta aan u hakranaya ee aan lacag u bixin lahay waxa weeyaan dad badan oo noocaasaa jira. Inaadeer horta markaa waan ka xumahay inaan dhaliilo tolkeen oo waxa weeyaan platformkeennan waxa ka socda inta badan waan inagu waan isdhaliilaa, dhaliilsha badanna ma fiicna oo dee doqon baa lagu noqdaa.
Aad iyo
Waxa weeyaan horaan uga kacaynaa oo waa qalad, iga raalli noqda inaan macnaha.
Ma mid oo fiicanahay, laakiin actionka iyo waxqabashada iyo maxay noo diidan iyo in la badiyaan qaba anigu. Ma la samayn karaa? Ma la yeeli karaa? Maxay noo dhici kartaa?
Wallahi Wallaahi walaal, waa la samayn karaa, laakiin adigoo kale waxaa loo baahan yahay saddex qof ah oo saadaasoo kale daacad u ah.
Oo raba waxan inaanay ka ahayn macnaha entertainment. Waxaan arkay, waa ku cusubahay oo xataa sida giftiga loo diro ma aqaan, kuma cusbin, laakiin macnaha waanan dhex gelin oo dushaasan ka daawadaa dadka. Markaa commentiga meelaha hoostaada fadhiyaanahay, kolba meel baad ii kaxaysaa. Waxa weeyaan inta badan ma soo qabsado, laakiin maanta waxaan siri dee maanta waa maalintii aad hadli lahayd oo waxa weeyaan wixii kaa dhex guuxayay buu maanta ka hadlaya. Absolutely. Marka in adeer waxa weeye waan samayn karnaa, laakiin far keliya tifool ma dhaqday Soomaalidu tidhaahda. Walaal, 10 qof oo meelaha platformada jooga oo innaga ah oo saadaasoo kale serious haddii aan helno, waxa weeyaan wallaahi 7 cishaan ku dhaqaajin karnaa. Innagaaba samayn karnaba, xataa innagaa qori karnaba askartii, innagaa dooran karna. Oday looma baahna, cidna looma baahna, dhallinyaraa walaal wax bedeshay. Laakiin dadka seriousba maaha. Meelaha qaar baad geli, wax caatifad baa kugu dhex tuuri, hadhow waxaad dareemiba inay waxaan macnaha qosol iyo de ay riwaayad ka dhiganayaan, iyaga ayba entertainment u tahay, adigana dhiigaad shubaysaa, ma
Waa ceeb, waa ceeb weeye. Waxa weye cimaamada kaaga dhacaysa lama gala meelahaas oo kale. Kuwaas caqli kale male ilaa local maahane.
Dee walaal, kala garan mayno annagu. Markaa qofkii oo hadlaya oo reerkii ka hadlaya oo dantoodii ka hadlaya, markaad dhex gashana ee aad tidhaahdo waaryahay dee maxay noo talaa na, wixiiba ay iska noqoto wax dee ninku isaga ciyaarayay qofkaasi ama qofkaa dumarkii, ma garatay? Soo noqo, wayla fogaatay. Walaal, waxaynu samayn karnaa horta dee reeraan nahay oo dee waxa weeyaan dad wada dhashay, haddana dee waa marka reerkiina reerkeena ballaaran marka la kala qaybiyo, saddex baa loo kala qaybiyaa ugu waaweyn. Saddexdaa ugu waaweyni meel walba way joogaan. Marka sidii aan horeba kuugu sheegay, waxa weeyaan innagu waan samaysan karnaa ayagoon cidna ka amar qaadanaynin oo innaga inaga amar qaadanaya, oon cidna u habranaynin, oo aan cidna mishaar ka sugaynin, oo cid allaaliya ciddii danaha Gadabuursi iyo sharaftooda kusoo xadgudubta dee yur inaga odhanaya oo aynu u dirayno, aynu leenahay inagoon cidna ku xadgudubin. Inagu dad waxaan nahay horta dee meeshan waaba kusoo khaldannayba oo walaal inaan Yurubta soo degnay, qabiilkaynu halkaa ma ahaynba inuu ku noolaado, sababtaa inagu dadna ma dhacno, dadna ma taabanno, sidii Ilaahay u noolaada yidhi baan u noolahay. Laakiin Soomaaliya walaal iyo meesha la joogo saa looma noolaan karo. Iminkaan wadadeennii haynaayo malaha dadkaan wax la qaybsan karnaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, sawirka meesha aad soo dhigtay ee beerta amuu cuno ninka googoynaya ee gudinta la dhacay, muu cuno oo intuu soo gurto uu gaajoonayaa uu cagaagan yahay, muu cuno? Sow aqli darro iyo xaasidnimo iyo dee waaba nabad baa dhici doonta ismale. Oo siduu markaa qofkaasi haddana ugu noolaanayaa oo uu rabaa inuu abti kuu noqdo, inuu adeer kuu noqdo, inuu ku ag joogsado, say u noqonaysaa? Say u suurtagelaysaa walaal? Su-aashaa bala ku weydiiye, sideebay u noqonaysaa iyo suurtagal ay u noqonaynin intuu kuu yimiday Samataro, Ilaahay kama dhigay, cunugaagii yaraa intuu dhagaha ka gooyey, indhaha ka gooyey, hadduu dilo dee dhagartu way dhacdaa, laakiin sanka kala baxay oo ku ciyaaray oo calooladay gaalihii, adiga markaa siduu berri kuu soo ag fadhiisanaya? Anigu ma garanayo. Marka inaadeer waxa weeyi Soomaali waa sidaad sheegayso, waxa weeyaan waa inaynu samaysanno, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidan. Ciidankaasi sidii aynu ku samaynaynaba waxa weeyaan, haddii anigu macnaha fikradayda aan ka hadlo, inaan halkan ka bilowno oo rag iyo dumarba inta halkaa ku jirta aad WhatsAppkiisa qofka qorato oo aad weydiiso qabiilku ka soo jeedo oo la proof gareeyo. Oo dee anigiibaa ahaa waad shikiyaysaaba oo dad badan oo anigu ina hebel aan u aqaano, haddana waxa jira dee aad isleedahayba niyo malaha waxa weeyaanba maahaba. Marka markaad proof garayso ee kula qaato, dee dadkaa la ururiyo, WhatsApp la isugu keeno, lacaguun kama bilaabanto. Waxa weeyaan dadka qurba joogta xanuun yaroo waxa jira ay leeyihiin, markaad soo ururisa WhatsApp isugu timaadaan, iyaga dee waa la dilqayaayo, saasay wax u bixinayaan, ama reera siiyaan ama cid kale ha siiyaan. Waxa weeyaan qurba joog telefoonkii kusoo dhacaa waa qaadhaan iyo lacag laga qaado, dee qofkuna waa bini aadan. Marka dadkii Waxay leeyihiin niyo haddii halkan laydinku soo ururiyo, hadday ugu yaraato waxaa la odhanayaa wax yaroo aynu ku bilowno oo konton kontana soo tuura, dadkii way kala yaacayaan. Marka in adeer 10 baa laga bilaabaaye, dad badan waan heli doonaa intaad aad ururiso, khayr Allah ku siiye. Aynu samayno xataa nimankaa meesha jooga waynu soo heliyo. Dee adigaa galgal badan, dee magacaaguna dheer yahay, Allah sii fogeeye magacaaga. In inamada meesha jooga xataa say u kala liitaan, say faamili u leeyihiin, inta aynu inagu ciidan kala qoranayno xataa kuwan aan sii dhaqaalayno oo say u kala liitaan. Qaar waxaa jira iminka iyagoo shaqaynayey, dee waxa weeyaan ragannimo iyo dhiig u soo qaadayoo intuu ciyaalkiisii kaga yimiday magaaladii uu shaqadiisiina ka soo cararay, yidhi niyo wakaase dee ama tolkaya ku dhex gaajoodaan ama ku dhex dhintaanoo halkaa fadhiya. Kaasoo kale markaa inaan abaalkiisii gudno oo aynu wax isugu darno oo inaguba aan inta aan maxay ahayd mishaarka kale iyo askarta kale aan qoranayno, walaal waxa weeyaan aan kuwaa biilno, taa xataa waan samayn karnaa. Si uun baynu wax u dhaqaajin karnaaye. Adigu guubaabe waadna guubaabisay, wax badan baad nagu akhriday, maskaxdaydu way buuxdaa. Hadda waxaan isleehuun xilligii ficilka weeyaane aad meel noo dhaqaajin lahayd. Waan ka baxay, wixii su-aalana diyaar walaal. Samataro waan iska hadlayaan malaynayaa, malaha layma maqlinba.
Adeer, waa lagu maqlayo, si fiican baad u hadashay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa lagu maqlayaa in adeer.
Marka walaal wixii su-aalana waa qabnaa, maalin kasta halkan ka hadli mayno, haddana soo noqon mayno berri. Dee waxa la rabaa bal waxa weeyaan waa dareemaysaayo marka aan wax dhaqaajinayno wax walba horta lacag bay ku shaqeeyaan, laakiin fikirka iyo isafgaradkaa ka fiican in wixii xataa toban toban qof inta laysku qaato sida wadamada ay u kala joogaan WhatsAppka, dee wixii aan dhaqaajino oo aynu action u bedelno walaal.
May, si fiican baad in adeer u hadashay, fikri aada u qurux badanna waad soo jeedisay.
Warin yar ma idinku darsan karnaa, walaalo?
Haa, ku darsan.
Diyaar Walaal, wuu furan.
Waxaan qabaa haddaba dadkeena waan mashquulsanaa, warqadan ayaan qorayay si aad u fahantaan. Halkaa qormada akhriya. Haddii cid inaga hor joogsanaysa ay jirto oo dadka qaybtii aaminsan yihiinna aragtidaa ha ku dareen. Haddii awooddooda yaqaanaan Gadabuursi inay waxa kan wax kooban ku samayn karaanna, warqadda halkaa idin taalla ka duula oo waxa weeye ka hadla insha Allah. Habkaa doonto ahaw, ciddaa doonto ahaw, Gadabuursi ciddaa doonto ka ahaw, ciidan ka kooban 5000 oo askari oo Gadabuursi ah oo isku dhafan ma samayn karnaa? Intee in leeg baa lagu samayn karaa? Cid inaga hor joogsanayn kartaase ma jirtaa? Arrintaas isweydiiya idinkoo ka
Waa sax. Haddaba waa samayn karnaa, laakiin waxay u baahan tahay iyadoo xataa Hal daqiiqo keliya walaal, hal daqiiqo.
Bal gabadhaan siino horta, gabadhaan siino gabadhaan.
Waa samayn karnaa, waxayna u baahan tahay waxa weeyaan waxay u baahan tahayba saacado yar, laakiin waa iyadoo saasoo kale aanu soo qornay halka laga samaynayo, mishaarka waxa weeyaan halka ay ka helayaan, halkaynu kasoo samaynayno, qofkii aynu u dirsanayno, ma inagaa samaysanayna mise odayaal baan u daba fadhiisanaynaa mise dhalinyar baa samaynaysa, halkaynu wax ka bilaabaynaa. Saa aad usoo qortay oo kale waa inaad haddana qoraalkii aad usoo raaciso su-aalahaas.
May, hadda eeg, tusaale ahaan oo kale waxa walba one by one bay leeyihiin arrintan iyada.
Waa samayn karnaa.
Weydiino qofku eeg fikirka uu haysto isagu ha mariyo, ama wixii waan karnaa, waan awoodi karnaa oo waa la samayn karaa, waqti intaa leeg bay nagu qaadan kartaa, sidii imika adoo aad lahayd oo kale. Haddii cid diidaysa ay jirta xataa laftooda dadkeenu ay aaminsan yihiin ile waxa kuwa laga dhaadhiciyey suuragalla ma aha. Oo tusaale ahaan oo kale Soomaalidu marka ay arrintu waxa way ku xumaato mudkeenoo galinaadeen adoo raalli insha Allah, majabe majabe nin aqli badan weeye maasha Allah. Soomaalidu marka arrin xumaado waxay taqaanaa inay iyadu isu tashato, inay jilbaha isgeliyaan, inay shuureeyaan, inay sida ugu dhaqsaha badan le markaa u howlgelin karaan. Ma jiraan Soomaali qabaa'ilaadkan waxa weye intay wadamo kala tegeen training soo qaatay oo muddo waxa weye sanadaha soo qaatay ama bilaha soo qaatay? Ma jiraan. Dadku iyagaa wax isbaraa. Tusaale ahaan kuwa Gadabursiga ee xirfadda iyo aqoonta ula askarinimada ee waddan kasta ku jira, Jabuuti bay ku jiraan, waxay ku jiraan Soomaaliya ku jiraan, waxay ku jiraan ismaamulka Soomaali Galbeed bay ku jiraan. Waa la samayn karaa, dhaqaalaheeda waa la maarayn karaa, qolo gaaraa loo samayn karaa, kuwa xataa ka baxsan ugaaska guud iyo waxa weye salaadiinta iyo nimanka kan Hargeysa la waxa weye wax la qaataa.
Ayaa samayn kara waxa kan tusaale ahaan oo kale, ciduu diidaysaana ma jirto. Marka qofka hadduu isagu yahay qof aan qabiilkiisa aaminka ahayn iyo deegaankiisa iyo tiradiisa iyo waxa waan awoodi karaa, waan samayn karaa, dee mushkil ay noqonaysaa. Soo dhow markaa balaayoy, se u aragtaa? Akhriya
Inaadeer, horta waad mahadsantihiin, waanaan idin salaamay, sharaf korkiina ha ahaato. Waxa weeyaan in adeer, horta hadalku iiga horreeyey waad dhammayseen, si qurux badanna waad u hadasheen. Maanta Gadabursi wuu baraarugay, kolkii hore wuu hurday. Bilee bileedan iyo waxay naga hor joogsanaya waxaan intaad iska daysaan 20 wiiloo ad adag intaan odayaalba loo marin oo ficil leh oo dhiig lihi ha abaabulaan. Intiina muddo karkee tigtooradiina intaad isku tagtaan madaxa iskeliya ku tashada, halkaa kaga haya garabkiina iyo gaashaankiinana waanu taaganahay. Waxaad cid ka sugtaana yani jirin. Adaa dhulkaaga hooyo ikhtiyaar u leh, adaa ciidanka ikhtiyaar u leh, cid kaa hor joogsanaysaa ma jiro. Laakiin haddaad adigu ama oday eegto ama hanka tashana lagudhaa lagu sugo, ma waayi sida afku dhiigle lacag yar qaadanaya oo iska hadhadlaya. Laakiin furatii haystay tiina haysta. Gadabursi maanta wuu is arkay, wuu toosay, wuu baraarugay. Arliyoo toostana ilaahunbaa celin karaa. Marka wadadaad haysaan si fiican hore u socdaan idin leeyahay aad iyo aad.
Aad iyo aad ajendahan la jaan qaada insha Allah, sababta sida loo samayn karo, siday macquul ku tahay, awooddeeda inaan leenahay. Akhriya kadibna gala. Soo dhawaada, qof kasta waa siinaynaa.
Inaadeer, waan akhriyey aniga. Halkaa waxaa iiga soo dhex baxay, inadeerow, hortuu midi waa mido, horta waynu qaban karnaayo, awoodeeda iyo tamarteedaba waynu leenahay, laakiin mid baa inaga caqabad inagu ah haddii aynaa ka tallaabin oo inaa ka gudbin. Caqabada ta inagu ahi waxa weeyaan inaga salaadiinteennan Somaliland u shaqeeya iyo muxuu ahaye madaxweyne ku-xigeenkan marna laynoo soo dirayo gobolkeena ee la leeyahay orodoo reerkaaga hubkaga soo dhig. Kuwaasaa caqabad inagu noqon kara oo Mooyaane, laakiin sideeda kale waynu awoodeedana waynu leenahay, tamarteennana waynu leenahay.
Wariga arbushow, soo dhowow.
Waxaanay ku suurtogelaysaa inaga oon kala tashanin, maxaa dhahdaayey, odayaashan iyo waxaan Somaliland u shaqeeyo oo dhan. Aniga fikrigaygu taasuu yahay.
Aad iyo aad.
Waana lagu dhaqaaqi karaa.
Soo dhowow bal adiguna. Ciidan ka kooban 5000 oo askari oo Gadabuursiyo oo isku dhafan ma samayn karnaa? Intee leeg baa lagu samayn karaa? Cid inaga hor joogsan kartaa se ma jirtaa? Soo dhowow.
Ugaas, aad baad u mahadsan tahay sida afkaaraha u ururinayso, aad hadba u dooranayso afkaartii aan isleenahay tolkien waxbay taraysaa ama Gadabuursi waxbay taraysaa. Haddii aan ku socdo topiga meesha yaale ah, moogtahay, ma samayn karnaa inaan 5000 oo ciidana oo Gadabuursiya isla maanta abuuri karno, iyo waktiga wakti intee leeg bay nagu qaadanaysaa? Okay, waan samaynayaa. Iyo maxaa inaga hor joogsan karo, maxaa carqaladoo iman kara? Waxa weeye dhiyow waynu samayn karnaa. Taladeedii iyo tamarteediiba horta waynu leenahay. Baraarug moogtahay Gadabuursiye maanta daaranaa waa inoo fududaynayaa, oo maanta nin kasta oo Gadabuursiya oo quriqaad ah oo moogtahay inuun damiir ku jiraay dee waa safka horuu soo gelayaa. Taa waynu samayn karnaa tiyo dadku saa u taagan yihiin. Labo, dhaqaale ahaanna waynu awoodnaa inaan moogtahay wada mishaar ka dhigno, oo mishaar weliba moogtahay kan sistamyada hareeraheen iyo waxaan oo dhan ka badan aan u qorno, ay ku faraxsanaadaan oo kuwa waajibaadkoodii gudanaya ay moogtahay dufaacaan ciiddii ay u dhasheen ee cirdigoodii iyo dee maxastooda ay taallay. Maxaa markaa obstacles inaga hor iman karaa? Obstacleska inaga hor iman karaa systemkay ahayd markii hore intii moogtahay ka horreysay maalintii dhaweyd, laakiin maanta waxaan inii hubaa inana wax moogtahay carqalad ay jirin oo moogtahay Gadabuursi uga baahay systemka laftiisa uga baahi badanya inuu isagu inagoon dee cidnaba moogtahay u daba fadhiisanayn aan waxayna samaysano, inagoon cidna moogtahay ka sugayn mas'uuliyad aan ka sugayn, aan waxayna halkaa dhiganno. Keliya waxa loo baahan yahay markaa sidii moogtahay aan arrinkaa loo bilaabi lahaa, tiyoon ka duulano ka dhalinyar ahaan weliba inagoon moogtahay balaan samayn doona ah qaabkii moogtahay dhaqaalaha loo midayn lahaa, moogtahay dhaqaalaha loo keeni lahaa iyo sidii registerka loo bilaabi lahaa. Waxay nagu qaadanaysaa just 10 cisho, 10 cisho xataa inay ka yaraataan aniga ay la noqonaysaa, because of dadku siday u diyaarsan yihiin.
Ay moogtahay u kacsan yihiin iyo moogtahay xaaladda aan ku jirnay, dee dadku waa wada alleer maanta. Keliya waxa loo baahan yahay leader baa loo baahan yahay, keliya leader ku dhawaaqa inuu moogtahay register garaynayo ciidankaasi oo isku dhafan oo cid kasta leh. Markaad sidaa meesha uga furta xafiiska, waxa iman doona oon hubaa 15,000 ilaa 20,000 oo wiil oo Gadabuursiya ayaa moogtahay koobtaa iska soo xadirin doona. Adigu markaa waxaad u baahantuu keliya inaad jahayso, waxayna nagu qaadanaysaa 10 cisho si aniga ila tahay. Waad mahadsantihi, ku socda.
Waa nin awooddiisa aaminsan, maasha Allah. Soo dhow, yaa fikir qaba oo waxa weeye ku dari kara? Ilaa bani aadam isku yimaado unbaa waxa weeye dhexdooda wax ka dhashaa, waa badbaado.
War waan ku salaamay, ugas.
Soo dhow inaadan Arbush.
Ciidan 5,000 sidee loo samayn karaa?
Ma cid inoo diidaysaa se jirta haddaynu inagu qaadano dookheeda doorashadeeda?
Horta ciidan in la sameeyo ma dhib badna, anu aragtidan qabo, oo dadku waa bilaa camal. Marka ciidanku dee wuxuu ku xidhan yihiin in dhaqaale loo helo sidiisaba. Waayo ciidanku kuma xidhna dad la'aani, dee ma jirto. Mar haddaanay dad la'aan jirin, waa dhaqaale un. Qaybta ugu weyn ee la isticmaalaya waa dhaqaale. Anu waxaan qabaa 5,000 baad sheegaya, 10,000 baa la samayn karaa. 5,000 waaba yar tahee, 10,000 oo wiil oo qoriqaada baa yaa la safi karaa. Laakiin baa daba taalla. Laakiinta daba taalla waxay tahay, ma wixii riyo maalmeedka ah mise waaqiciga markaa loo soo laabto? Riyo maalmeedku waa wax dee dadku ay iska uun ay yidhaahdaan, laakiin xaqiiqada dhabtaa baa loo soo noqonayaa. Xaqiiqada dhabtii maxay tahay? Xaqiiqada dhabtii waxa weeye samayntiisa ayaa u baahan dad qolqol jooga oo daacad ka noqda waxan. Dadkaana hadda lama hayo. Marka runta loo dhabagalo, yaa inaga hor joogsan kara haddii ay noqoto? Waa lagaa hor joogsanayaa oo dee ciidanka meeshan wax nidaam la yidhaha baa jooga. Nidaamkuna cabsi buu ku nool yahay sidiisaba. Laba nin oo qoryo wada sitaana dee meel ma wada fadhihi karaan. Intay wada joogaan waa intuu mid awood badan yahay, laakiin haddii power kale yimaado, labadii dee tiimo wada joogayaan, marka mid baa meesha ka baxaya, laa shaka. Marka taasina waxay u baahan tahay iyada lafteedu dee in xisaabta lagu dari karo oo la yidhaahdo maxay naga hor joogaa. Waxay naga hor joogaa waxa weeye dee nidaamka Somaliland ee meesha jooga naga hor jooga, oo nidaamka Somaliland inta jabhadood ee Gadabuursi leeyahay, inta ay tiradoodu ka kooban tahay, locationaday kala joogaan, intaba dee waa loo geeyaa. Maalin walbaba detailska waa la geeyaa, oo sirdoon bay leeyihiin oo sirdoon baa geeya. Kuwa Ciisahana waa la geeyaa, waa la ogyahay intuu yahay iyo intay ka kooban yihiin iyo sida yihiinba. Laakiin maalinta la arko awooddani awood ka badan inay meesha soo gashay, dee nidaamkani dagaal buu gelayaa isaga laftiisu. Taasina waa ta keentay maanta in odayaal Ciisaa laga dhawaajiyo dee, oo ay yidhaahdaan nabadgelyaanu qaadanay walaalayaalo, waa oy saf galaan. Maxaa keenaya? Hal yar oo meel baa la qabtay. Ciisaha dhanay qaylinaya, meel yaroo keliya la qabtay, meel yar oo ay kasoo dusayeen ubaa 200 oo inan la dhigay dhag. Islas habeenkiiba iyagoo qori yar la ordaya oo meel yaroo tuuga ah kasoo gelinaya xagga Itoobiya kala soo tahriibay unbaa qorigii iyo dhowr saarnaaba dhab dhuunta la siiyey.
Marka maxaad u malaynaysaa baad leedahay roondo wareegayso ciidan Gadabuursiyo 10,000 ka kooban?
Ha, marka dhuuntan yaree la qabanayo maxay markaa kaga keentay? Eeg, waa tusaale inoo tahay. Ciisihii la kari lahaa ee buug baan qabanaynaa, xafladayada Etoobiyaan ka imanaynaa, dowladaanu nahay, buuqa samaysanaya sawaxanka, laba gaadhi oo hal gaadhi oo laga qabtay bay daqiiqada gudahood ku yidhaahdeen nabadgelyaanu qaadanay. Waa runta dhabtaa wey. Waxaan yare ay wuhaadan ay ku jiraan ka bax.
Hal dariiq bay haysteen, halkii dariiquma laga yar fadhiisto, dhuuntuma lagu dhuftay bes. Sahay baan u tegayn, biyaan u tegayn, baad baanay helayn, waxba ma heli karaan, siba ma aha. Waa kuwa maanta halkaas safka soo joogsaday. Ma Ciisa yaqaanay? Ciise midda labaad munaafaqada mu aqooniyo iyo gebgebta. Aabbaanu leenahay bay odhan jireen, aawe aabahood? Ma laba aabba yeesheen? Marka maxaa keenay inay maanta iyagoo wada garacaas halkaas soo joogsadaan, garacasahoogii u yidhaa walaalaa waa dhuuntaa la qabtay, dhag kaadi baa laga keenay. Marka kuwaasaa hortaagan, kuwa ayaa hortaagan in 5,000 oo ciidan oo Gadabuursiye la sameeyo. Dhinaca kale aan kaa tuso. Hadda dagaaladii u dambeeyey markay dhaceen, dee is-abaabul baa dhacay oo meesha rag baa ku baxay. Maadaama rag ku baxeen, dee abaabul baa yimiday, power iyo awooda in la isticmaalo oo baa timiday. Hargeysa oo dhan baa qayliday, Somaliland waa guurtiyey, odayaalo, khawaado, juquuq jaqaaq juquuq jaqaaq, wixii way boodboodeen. Maxaa keeni kara markaa shantan kuneed sheegayso baa meesha ayaa awoodeeda ay soo urtay. 5,000 baa soo urtay. Markaa shantii kun markay soo urtay inay iman karaan, ciidan awood lihi inuu Gadabuursi samayn karo, in tamarta Gadabuursi banaanka iman karto markii la dareemay baa wax kastoo la samaynaya la sameeyey. Xilal magacaaba, odayaal soo dira, madaxweyne ku-xigeen gobolka dhex fadhiisi, barasaabkii gobolku ha boodboodo, maca kuwii yaryaraa basaasiintii ha cararaan. Inagu weli markaa ilaa hadda waabaynu roonnaho, odayaal lagama dhawaajin weli. Haddaa waabaynu aamusannahay oo weli odayaalma may hadalba, laakiin kuwii naga soo horjeeday waa adiga arka oo jaqiiq ka yeedhay. Waanan dareemi karnaayoo dee dadan deegaanka joogin oo dad badani ka joogin oo location meel yar kasoo gelaya, meeshiina marka laga xidho kii meel kale fadhiya sahayda loo geynaya daw iska soo lugaynaya. Waanan maqla way lugeeyeen. Haddada aan kula hadlayo ciidan caadi oo Ciisii bariga ma joogo, qaybtan bariga ma joogaba, wuu lugeeyeyba iyagoo meel bacaadka iyagoo lugeynaya la ii sheegay oo ay halkaa qoriga aada jabnay caawa caani baaradiinkii lama keenin. Maxaa waa hebel waaway oo telefoona yaryar oo halkeed joogtaa oo wixiibaa qaylo, gaadhigii waa la qabtay baa layidhi, gaadhi kalena ma soo geli karo. Kadib waxay noqotay odayadu inay yidhahdaan say caano iyo biyo loogu geeyo, nabadgelyaan qaadanay, kuwan meesha noo joogana waanu kala baxanayo, waxaan waanu annagaa ururinane, ha naga laynina. Taasaa keentay inay, ma garanaysaa, maxaa la yidhi, dacway maxaa cadaaladda kubadda shacaal kala loota dharbaaxada yaree lagu dhuftay bay intaa ka keeneen oo ma garanaysaa qayladaas ka yeedhay. Isku soo duuduub, 5,000 oo askari oo Gadabursiya aan waxaan qabaa habeen inaguma qaadanayso, iska daa maalina, habeen inaguma qaadanayso. Anigayga haddii la ii xil saaro waa alleer oo oday dhaqameedku baa la kala diraya, reer hebel oo laba laba 500 keen kanoo, 500 keen kanoo, saddex keen kanoo, afar keen kanoo, lix keen kanoo, toddoba keen, inamadu way joogaan, soo ururiya. Keliya sanduuq midaysan in la sameeyo dhexe oo sanduuqa lacagta lagu wada rido hal mar oo maaragtay sanduuqa lacagta looga saaro mushaharka, soo tira kooba dadka dad aad u dirato, imisaad haysaa intaa ii qor. Madax taabasho uma baahni in magaranaysa sidii Somaliland caagile lacag laygaga qaato ee islaamaha dhulka xaadha askarta laga dhigay, taana looma baahna. Waa in madax taabasho dhag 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 dhag, imisaad haysaa intaa soo tiri, kasoo tirso. Waa laga tirsanayaa ciidanka sida alaabta, shan, lix, toddoba, sideed, 10 buu haystaa, tobanka halkaa ii dhig, u kala gee mushaarkooga sii 10,000 oo qoryeys.
Su-aala kaa weydiiya haddaba adoo raalliya, maadaama tiri systemkani waa diidayaa, been ma aha oo de waxa weeye runtii ishu ku hayaa Gadabuursi awooddiisa in la arko waa la diidan yahay oo qolo badanoo waxa weeye isha ku haysa ayaa jirta. Waxaa jiray dagaalkii bari dabadeed inay SSB ku qoraan gawaari waxa weeye runtii qabaalla ah iyo G36. Marka tan iyo tani maxay ku kala duwanaanayaan?
Nin waalanoo reer Nuura wuxuu odhan jiray nin laa u doobiyey, Allah u naxariistay, ninkaasi uu dhintay. Nin waalan buu ahaa, markaa u doodoobin jiray oo dee dad qof maaro buu iska idhaa. Markaasaa maalin baa lagu yidhi awrka reer Nuurka u doobiyo, markaasuu si fiican buu dee waqti buu siiyey, waqti buu geliyaa time. Maalintii dambaa lagu yidhi awrka reer hebel doobi, lacag yar baa la siin jiray, markaasuu uu yar idhaa. Markaasaa lagu yidhi wani ka reer Nuurka
yareeyo waxa weeye waa khiyaamay.
Markaasaa lagu yidhi nin ka reer Nuurka adigoon lacag lagu siinin baad waqti ku bixisaaye, Sabab maxaa keenay baa la yidhi. Markaasuu nin le u doobiyey, isagii baa reer Nuura mugto. Markaasuu nin le ayaa u doobiyey buuri murtibaad ya maha adigu lacag.
Macnaa Haddii kuwa bariistaan ka war qolyahan markaa u arkaa tusaale ahaan oo kale dee waxa weeye diidan aan jeclayn, haddii kuwa bariistaan oo Gadabuursigu waxa weeye halkaa uu mariyo oo laysku yimaado, u malayn maayo inay nimankani bareerahooda caddaysanayaan iyagoo tamartooda iyo awoodooda, laakiin ficilkii iyo actionkii iyo rabitaankii haddii la keeno.
Haddaba meel baad igeysay kaadi ay werwerine horta dhinac kale ay rarine. Waxaad tidhi maxaa SBB loogu qoray kana loogu qori waaye? Dee nin laa u doobiye wey. Marka odayga maanta guurtida fadhiya ee inagu leh labada dhanba aan soo layno, ee Saleebaan ahe iyo ina Kaahino isaguna yidhi labada dhanba aan soo layno, dadka hala laayo.